Wuxuu la qayliyaa dan Gadabuursi baan wadaa ama danta ree Awdal baan wadaa. Uu maxay tahay iskaga oohiyaa dumarka, uu dumarkao dhan iskugu yeedhaa, uu dumarkao dhan usoo shiray. Laakiin Maxamed Abiib waa ninka keliya reer Awdal u qaylo badan, haddana wax bili'aadan haysta u qayliya. Maalintii uu ka yimid waad ogeydeen Hargeysa, uu maxay tahay Boorama lagu soo dhaweeyey, ilaa Dila dadku isdaba taxnaayena, maatida iyo ciyaalku ay bannaanka u taagnaayeen. Xaqaan annagu lahayn ma wuxuu noqday waxaan salaamayaa Maxamuud Xaashi ayuu gaari dushii ka intuu ka dulboodbooday. Wuxuu noqday maanta laba urur oo ree Awdal oo sharaxan inuu urur kale uu afkiisa ku hadlo ayuu hankiisii noqday. Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu daaran yahay siyaasiyiinta ree Awdal ee maatida iyo haweenka ku beer laxawsanaya. Waxaan inoo raadinayaa gobolladeenna xaq loo raadinayaa, gobolladeenna inuu waxu rabnaa, gobolladeenna inuu waxu soo ridaynaa ee dantooda ku dhex wata ayaan maanta rabaa inaan ka hadlo. Siyaasi walba oo ree Awdal ka soo jeeda dantiisu wataa, shacabkana wuxuu ugu sheekaynayaa dantii gobolka Awdal baan wadaa iyo intii kasoo jeeday beelweynta Gadabuursi. Matalan iminka kaba soo qaad inankan maxay tahay xildhibaan Maxamed Abiib, intaa wuxuu la qayliyaa dan Gadabuursi baan wadaa ama danta ree Awdal baan wadaa. Uu maxay tahay iskaga oohiyaa dumarka, uu dumarkao dhan iskugu yeedhaa, uu dumarkao dhan usoo shiray. Maxamed Abiib waxa ugu soo dhawe tuuladii laga soo duurtay ee Ruqi uu ka dhex ooyay. Maalintii dabeed kumuu noqon, maalintii laga soo doortay baa ugu dambeysay. Maalintii dambe uu maxay haytay Awdal yimid, uu yidhi ree Awdalow idinka dartiin baa la ii dilayaa ama idinka dartiin baa waxaan laygu hayaa, inayna waxba ka jirin baan u sheegaya shicibka. Ninka raggii markuu wax diidayo wuxuu leeyahay inuu doonaa qurux badan, laakiin Maxamed Abiib waa ninka keliya reer Awdal u qaylo badan, haddana wax bili'aadan haysta u qayliya. Waxaan u sheegayaa shicibka reer Awdal iyo haweenweynaha reer Awdal, haddii ay dhab ka tahay maanta Maxamed Abiib wuxuu u qayliyey, dee Awdal laba urur bay leedahay, labada urur ayuu mid soo saari lahaa. Intuu urur kale oo 7 sano hadda marka la sugo madaxweynaha soo socda, haddana 7 sano kii loo ololeyn lahaa oo dad kale leeyihiin, intuu Maxamed u qayliyayo danta Gadabuursi hadduu wado labada urur ee xaqeenna ee inagu leenahay buu Maxamed ka hadli lahaa. Anuu inankan habartahay waan la talinaya, waxaan leeyahay habar yar oo hinta dumarka aad ku beerlaxawsanayseed adigu xildhibaannimo ama wasiirnimo aad ku raadsanayso, habar yar waxa kuu dhaama adiga oo yidhaaha ree Awdalow aniga gacab qabta oo adiga halay soo saaro wasiirnimadaada iyo waxaad ka hadlayso iyo waxaad adigu doonayso danta ree Awdal iyo masayrka ree Awdal habar yar ha ku hoos qarin baan leeyahay. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay bayna dilaya habar yare. Waxaan leeyahay ree Awdalowna ninkaasi hadday daacad ka tahay waxbaan idiin doonayaada. Maalintii uu ka yimid waad ogeydeen Hargeysa, uu maxay tahay Boorama lagu soo dhaweeyey, ilaa Dila dadku isdaba taxnaayena, maatida iyo ciyaalku ay bannaanka u taagnaayeen. Wuxuu yidhi xaqaan leeyahay, xaqi ad idinku leedihiin baan idiin rabaa, xaqaan annagu lahayn ma wuxuu noqday waxaan salaamayaa Maxamuud Xaashi ayuu gaari dushii ka intuu ka dulboodbooday. Maalintii labaad waa la xidhay, waanuu oynay, waanuu baroornay, dareenkii maxay haytay shacabka waa la kiciyey, waa la soo daayey. Ma wuxuu noqday maanta laba urur oo ree Awdal oo sharaxan inuu urur kale uu afkiisa ku hadlo ayuu hankiisii noqday. Dee hadduu doonayo Maxamed Abiib xaqa reerka iyagoo u doodayo, reerka meesha yaalla, reerka sii daba yaalla, dee Maxamed Abiib ha sheegto, garanaysaa? Ee anugu waxaan leeyahay nin adeerkii maxay haytay, waxaa la yidhi nin adeerkii geedka ugu jiraa maxay tay geesi noqon waa. Maxamed Abiib maanta intuu u qayliyo xaqa reerkooga ha u qayliyo, xaqa Gadabursi ha u qayliyo. Anagu dumarkii ree Awdal haddaanu nahay waxaanu doonaynaa, maadaama afkooga ku hadla aanu maxay tay beelweyntaan ka soo jeedo, waxaanu doonaynaa waxaanu leenahay inuu ku qayliyo. Codka madaxweynaha waa la isla ogolyahay, codka madaxweynaha waa la isla ogolyahay, laakiin codkii ururada Maxamed Abiib hadduu doonayo dee wax reer Gadabursi leeyin u hadlayay u lahaa wixiinaan idiin soo goynayaa, car ha ka hadlo ururada ree Awdal lamid ha raaco. Maxamed Abiib maalintii xildhibaanada, maalintii uu Muuse warqadda u soo saaray, ninkii u dagaalamay Cali Xamuud buu ahaa. Cali Xamuud isagoon u mahad celinin, abtigiina ahaa in adeerkiina ahana garabkiisa, isagoon u mahad celinin buu maxay tahay nin kaloo bila'aadan u mahad celiyey. Maxamed Abiib uu yidhi maxay ahaydtay hebel baan salaamaya, una Cali Xaamudna hal kelmada taanki adeer abti waad mahadsan tahay una qodhaan mayna adeer ila waa ninkaa usoo baxay. Taaniyan mashruucii loo soo saaray gobolka Awdal ee maxay haytay xildhibaanadii ay gacanta u wada taagay, ninkii u horreysay wuxuu ahaa Maxamed Abiib. Maxay haytay mashaariicdii gobolka Awdal loo soo saaray maalintii maxay haytay la qaadayey, maxay haytay codka la qaadayey, ninkii gacanta ka taagay ka diiday buu ahaa Maxamed Abiib. Dantaadaad ku wadataa habar yare, shicibkan iyo haweenkana dhex ooyeyso Anu waxaan ku leeyahay, dantayda ha laygu raacadhe, dan ree Awdal ma wadide. Shacabka ree Awdalna saan horeyba ugu sheegay, dantoodu waxay ku xidhan tahay iyagoo wax ay leeyihiin soo saarto, labada urur midkii u qalma iyo midkay wataan qof waliba ikhtiyaarkiisa uu soo saarto. Laakiin Maxamed Abiib oohinta iyo xaaska ha joojiyaan leeyahay. Xaaska isagoo wax cunaya ayuu haddana ooyaa. Aadna waa idiin salaamaya.